Boorame ee magaalada Hargeysa, guriga jiingada ayaa gubtay, waxaana baktiyey dadka xaafadda iyo sidoo kale ciidamada damiska soo gaadhay. Dad waxba kumay noqon marka laga tago hantidii dhex taallay iyo guriga oo dhanbe oo basbeelay. Hadda waxaanu kula kulanay hooyada ee gurigan iska lahayd. Waxaanu wax ka weydiin doonaa bal sida wax u dhaceen, siduu dabku ku bilaabmay. Hooye, sida wax u dhaceen?
Waayo, gurigaan ku jirnay horta annagu. Guriga markaan ku jirnayna, ina yaroo qado karinaysay baa soo baxday, way aragtay isagoo meesha gubanaysa. Markay aragtay way qayliyeen, hablihii yaraa gudaha igu soo galeen. Waan soo baxay. Dee waxaan ku yidhi, waxaan arkay dabkii baa nooga soo galay aqalka, labada qol noogu soo galay. Dee way soo jiideen aniga, dibadda ii soo saareen. Dhiikar baan leeyahay, halkaasaan ku dhacay. Maxay ahayd, hanti badan baa naga taalay oo maxay aad u ballaadhan. Dee hantidii iyo wixiiba alxamdulilah haddii annaga aanu ka baxnay, dee waa nimco Ilaahay oo Ilaahay naga nabadgeliyey.
Maxaa sababay dabkan baad u malaynaysaa?
Dabkaasi ma garanayno, inuu dad xaggaa dibadda wax naga soo tuuraan u malayn ma malayna. Aqalka dhexdiisa halkaa buul yar baa nooga dhisan, halkaasaanu ku karsan jirnay cuntada, wax dabihii nooguma shidnayn.
Laydh guriga miyuu lahaa marka?
Nagagamuu jirin, maya, labada qol bay noogu jiraa, laakiin jiingada wax laydhi noogumuu jirin. Wuunana dul marayay, wax shoodhana maanu arkayn. Waabanu laydhasha yaree guduhu mid wuu noo shidnaaba aqalkaanu ku jirno. Laakiin may maxay ahaydeen, sandaqadan annaga waxay noo ahaydeen meel istoodha oo aad u doono dadku iska galoo la seexdo, alaab aad u badan noo taalo.
Waayahay, cidi miyay ku jirtay markii guriga gubtay?
Halka sandaqada laguma jirin, laakiin guriga waanu ku jirnay.
Laakiin sadaqada gubatay cidi may dhex joogin?
Haa, waa laga soo cararay markii dee la arkay ololka.
Waayaa idila baktiyey markaa?
Waxaana la baktiyey dadka jaarka ayuu Ilaahay noo diray, dhallinyartii xaafadda, Ilaahay hakasiisiiye.
Waay, ciidamada damiska goormay idin yimaadeen?
Damiskuna mar dambe noo yimaadeen, iyaguna intii hadhay baktiyeen.
Maxay tahay baaqa u diraysa dowladda hoose, maadaama iyadu garab siiso dadka dhibaatada noocan oo kale ay soo gaadho?
Waxaan u dirnaa alxamdulilah, hadduuna horta dad nagaga guban, wax maydiimka meesha oolin, wixii ay awoodi karaan dee waxa maxay ahaydeen maanta waxa u daran uun madaxdada ku baxa meesha. Marka wax madaxdadii nagagama bixin, laakiin hanti badan baa nagaga gubatay. Hadday wax caawimaan oo fidinayaan, taasi waanu ka codsanaynaa.
Waay, aad baad mahadsantahay. Jaarka ee u soo gurmaday xaafadan waxayna ka mid ahay dadkii ka qayb qaatay baktiinta dabkan. Bal waxaan weydiin doonaa markii ay timi sida ay ula kulantay dhacdada. Shukri, bal sidee wax u dhaceen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu jaarkii baanu nahay, aqalka naga soo horjeedaan nahay, dukaan yar baan ku haystay. Markaa la iisoo sheegay, salaad baan ku jiray, ugu dambeysay baan ku jiran, ka baxay. Markaan arkay ololkii oo meesha ka dhacay, dhalinyara nagu soo yaacday. Dhalinyaradii baanu albaan soo dhiibay, anigu majarafad baan la soo yaacay. Majarafadihii, baaldiyadii, wax alla wixii xaafadda jaarkayga yaalay baaldiyaan soo qaaday. Nimadii baan u dhiibay, ciiddii baa lagu rogay. Alxamdulilah, Ilaahay isagaa qaadir raxmaan nala garab qabtay. Dhalinyara meesha aadkayga baktisay, dhan walba ka baktiinaysay, biyo hadday tahay, ciid hadday tahay. Marka wallaahi dhibaatooyin markaa ka dhacay, laakiin Ilahay wuu ka badbaadiyey.
Waay, dabku miyaad ogeyd siduu ku bilaabmaysay? Isagoo dabku baxayo baad aragtay?
Laydhna kumuu jirin, dab kumuu jirin, waxba laguma shidan. Alaab baa alaabta ku xariisnay, alaab meheradoo kacday baa ku xariisnay, alaabteedii oo fadhiya, adduun walba uu yaalay, wax walba uu yaaleen, laakiin wax dab oo dhex yaalo anagu aanu ku ogeyn ma jirto oo ama la gelayo ciyaala ma gelin, xataa kuwa alaabta waxba kuma jirin dab.
Aduu markaa maqiiqaad aragtay mise ololkaad aragtay?
Kulmay, anu ololkaa la kulmay, aad u ololayay yaanan ula kulmay.
Soo carartay.
Marka waan soo carray dhawda aniga tiraba mana doole cidba iga xigta, laba dambe iga xigta. Aqalkan ugu soo jeedaanay, soo jeedkaan ahay. Marka dee dhibaatada aadan u ololaya waan arkaya anigu. Markii waan la kulmayba, waxna kamaan ahgrada, wixii aanu qaban karin waanu qabanay, laakiin waxaanu ka codsanaa wixii loo qaban karaya in loo qabto dee dadkaasi dhibaatada ku dhacday ee alaabteeda hantidooda halkaa ku jirtay. Asalaamu calaykum.
Hadda garabkayga waxaa taagan Sawda oo ka mid ah dadka dhibaatadan ay soo gaadhay. Waa gabadh dhallinyaraa. Iyadu waxay ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee arkay dabkani siduu ku bilaabmay dabka. Bal waxay ka warbixin doontaa siday wax u dhaceen. Sawda, bal sidee wax u dhaceen?
Horta markii horuu dabku bilaabmay, annagu gurigaan ku jirnay, habase ahaatee bannaankaana looga soo sheegay. Kadib markaan waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay guriga ka soo baxa markuu dabku bilaabmay. Markaan ka soo baxeen kaabadda istaagay, waxaan arkay ololkii iyo aqalkii afka isku hayaa. Dee waxaan xasuustay keliya ciyaalkii guriga ku jiray iyo maamo. Kadibna alxamdulilah, hooyana way ka baxday, awlaadiina guriga way ka baxeen. Eenay meesha naga gubatayna waxay noo ahayd stood. Mar haddaanaan naf aanaan waxba ku noqon, cidna aanay nagaga dhiman, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad baad mahadsantay.